Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado, mar kastana runta ayaan halkan kusoo bandhigaa. Qodobada mid mid aan u dul istaagi doono waxaa ka mid ah: ugu dambayn kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub wuxuu kusoo dhammaaday Taliya Shubna uu aqbalay inuu madaxweynaha erge ka noqdo, Baydhabo aado hadduu Alla idmo 18-ka bisha ee aynu ku jirno ee sagaalaad 2024. Baydhabuu tegayaa. Wiilka uu sodoga u yahay oo gabadhiisa qaba madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu u gudbinayaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu dib u heshiisiin iyo wadahadal Xasan Sheekh diyaar u yahay. Waxaan dul istaagi doonaa safarka Taliye Shub oo Xasan Sheekh ka wakiila oo Baydhabo aadaya. Qodobka labaad ee barnaamijkana, dad badan oo hadda barnaamijka daawanaya, xaaladaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexena la socday, ayaa isweydiinaya sababta ku kaliftay in madaxweynuhu uu hadda wadahadal iyo dib u heshiisiin uu aqbalo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababta ugu dambaysay ku kaliftay iyo cidda adkaatay oo hadda keentay inuu madaxweynuhu wadahadal wax ku raadiyo. Sideedana Xasan Sheekh Maxamuud derbigaa soo celiya mooyaane, siyaasad iyo maskax uu maanta wax ku kala qabto ma laha. Odagu derbiga markuu ku tago, uu arko in laga adkaado, keligiisaa iska soo noqda. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Baydhabo waxay arkeen cadowtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii loo diro Taliye Shub iyo haddii Soomaaliya oo dhan ay u wada tagaan, mowqifka Baydhabo meel gooniyuu ku qoran yahay, cid laga qarinaya malaha. Waxbaa meel u yaalla. Lafta Gareen iyo dadkiisana go-aano ayaa miiska u saaran. Dowladnimada waa jecel yihiin, waa dad wadaniyiina, laakiin waxaa la tusay cadowtinimo qaarkood ka qarsoonayd oo markii hore aynan aad ugu baraarugin, laakiin maanta cadowtinimadu bannaankii taallaayo. Waxay arkeen Xasan Sheekh iyo dadka uu ka dhashay siday ula dhaqmeen maamulka Koonfur Galbeed. Marka mar ayay god ku dhaceen, mar labaad god kuma dhici doonaan. Xaaladda Baydhabo iyo diyaargarowga barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Saacadihii ugu dambeeyana beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kala qabsaday? Waxaa la duldhigay canaantii ugu kululayd, waxaana loo sheegay in haddii uunan shirka golaha wadatashiga qaranka uusan qaban gabagabada bishan ilaa bisha soo socota ee Oktoobar 10-keeda, in ay beesha caalamka xiriirka u jari doonto dowladda dhexe. Wax kaalmo ah oo dowladda lala garab istaagayna ma jiri doono. Waxaana kasoo xirmi doona albaabada ugu badan, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha gobolka Banaadir oo keliya. Waxaan rabaa culayska beesha caalamka ee Xasan Sheekh haystana si gaar ayaan u iftiimi doonaa. Waa la guulaystay, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Waan hubay in maamulka Koonfur Galbeed uu adkaan doono, waana midda aan min bilow ilaa dhammaad barnaamijkayga mar walba kugu sheegi jiray. Ilaahay amarkii, reerka aan anigu garab istaago waa guulaystaan si kastaba. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaasoo dhanna waxaa lafdhabar u ah daacadnimada. Anigu qabiil kuma garab istaaga qofna, waxaan ku garab istaagaa daacadnimo iyo Soomaalinimo. Reerkaasna waa ka adkaadaan cid kastoo soo horjeeta. Waxaan ku faraxsanahay in Xasan Sheekh ugu dambayn aan derbiga ku geeyey oo maanta derbiga ugu dambeeya uu taagan yahay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baa mahadda iskale. Shacabka barnaamijka daawanayana waan u mahad celinayaa, ilaan kaalin baad ka qaadateen barnaamijyadayda. Marka koowaad horta waa taa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayso badan uu arkay. Lafta Gareen ma jecla, Digil Mirifle ma jecla, Koonfur Galbeed ma jecla. Xasan Sheekh umana tanaasulin ee culaysyo badan ayuu arkay. Marka koowaad waxaa kalifay inuu Xasan Sheekh hadda wadahadal uu aado ma aha inuu u diirnaxay shacabka Koonfur Galbeed, ma aha inuu u diirnaxay shacabka Digil Mirifle, ma aha inuu u diirnaxay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee odagu derbigu ku tegay. Siday wax u dhaceen rabaa marka inaad ila fahamtaan, aadaan u kala dhigdhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka war helay inuu Lafta Gareen taageerayaal xooggan ka helay maamul goboleedyadii, oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni iyo isaga ay wada hadleen Lafta Gareen. Wuxuu ka war helay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay wada hadleen. Wuxuu ka war helay siyaasiyiinta musharaxiinta xilka madaxweynenimo usoo diyaargaroobi doona Oo uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay wada hadleen. Lafta Gareen wuxuu arkay odaga in siyaasiyiintiyo idilba ay Lafta Gareen la safan yihiin. Wuxuu arkay maamul goboleedyadii oo la safan Lafta Gareen, wax usoo harayna uu yahay Cali Guudlaawe keliya. Qoorqoor, Siciid Deni, Axmed Madoobe dhinacii Lafta Gareen bay aadeen. Dhinaca kale, culays xoogan baa beesha caalamka ka yimid. Lafta Gareen beesha caalamka wuxuu ka helay kalsooni, waxaana loo sheegay in dastuurka maamulka Koonfur Galbeed lagu dhaqmi doono ugu dambayn haddii uu Xasan Sheekh uu diido ama jid iyo jiha hadduu diido, oo waxaa loo sheegay in taageero la sii doono. Xasan Sheekhna muddada uu haysto ay kooban tahay, hadduu muddadaas ka faa'iidaysan waayana beesha caalamku ay garab istaagi doonto maamulka Koonfur Galbeed. Markuu arkay marka culayskan, markuu arkay in dagaalkan aan la sii wadi karin, markuu arkay in bulshadii lagu hor ceeboobay oo maanta sirtiisu ay meel walba taallo, baraaruga shacabka markuu arkay, wuxuu yidhi dagaalkan kuma sii jiri karo. Laakiin weli daacad ma aha. Wuxuu rabaa inuu sawir keliya la soo galo. Marka in heshiiskaasi uu sawir keliya la galo, sawirkaasi uu beesha caalamka tuso, keliya uu yidhaahdo waa heshiinay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dadka u xaqiijiyo, marnaba Ilaahay horta nafta haya, Ilaahay baa wax dila, laakiin marnaba ma dhaafi doono Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen, nolol kuma dhaafi doono. Wuxuu noqday nin keliya ee ka adkaaday Damjadiidna dhuunta u galay, dowladnimadiisii iyo nidaamkii uu wax ku rabana fashiliyey. Haddii xitaa ay heshiiyaan, Lafta Gareen sidan loogama hari doono. Madaxtooyadu waxay qaadatay marka go-aan ah, derbiyadii baa ka hor yimid, meel walbaa kasoo xirantay Xasan Sheekh inuu ugu dambayn heshiis uu la galo, wax alle iyo wixii shuruuda uu Lafta Gareen watana uu aqbalo. Xasan Sheekh wuxuu u sheegay Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, taliyaha asluubta, sodoga madaxweyne Lafta Gareen, wuxuu u sheegay in uu soo daalay, waddo kale uunan haysan, diyaar u yahay in shuruud walba uu ku qanco Lafta Gareen uu miiska saari doono Xasan Sheekh. Shuruud walba uu yidhaahdo 1, 2, 3, 4 intaasaan danaynaya hadduu yidhaahdo, inuu miiska saari doono. Bal siduu u jilcay arag, siduu u jilcay arag. Wuxuu yidhi marka wax walbaan u qabanayaa, wax walbaan samaynayaa, waa iga daba timid, sidaa darteed mar uun wiilkaaga ii keen. Wuxuu yidhi haddaan Aadan Madoobe u diro, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka, waxaa laga yaabaa inuu soo diido. Haddaan Digil Mirifle kale u diro, waxaa laga yaabaa inuu soo diido. Laakiin maadaama uu adiga gabadhaada qabo taliyaha asluubta, waa inaad meesha ii tagtaa, ugu dambaynna aada natiijo wanaagsan iiga keentaa. Mahad waa uu aqbalay. Taliye Shub ayaan ula jeedaa. Hadduu Alla idmo, 18-ka bisha oo berri ku beegan, anigu xilli dambaan kula hadlayaa, saacadda Geeska Afrika 9-ka subaxnimo ayuu Muqdisho Mahad ka tegi doonaa. Ugu dambeyn 12-ka duhurnimo isla berito magaalada Baydhabo ayuu kulan kula qaadan doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Natiijada 18-ka bisha sagaalaad wuxuu kala kulmo ayuu madaxweynaha u soo celi doonaa. Mahad iyo Baydhabo marka, Taliye Shub iyo Baydhabo horta, ama Taliye Shub haddii la diro iyo haddii qof kale la diraba, maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen shuruudahooda miiskay u saaran yihiin. Dowladnimo ma diidano, nidaam ma diidano, wadajirna ma diidano, laakiin waxay kasoo horjeedaan dowladnimo shaar qabiil wadata. Waxay kasoo horjeedaan dowlad lagu dulminayo oo agaasimaheeduna uu dadka caayay. Maanta agaasimihii xukuumadda ka tirsan ognahay, weliba ninka hadda aflagaadoonayay ee ku tilmaamayay beeshan Digil Mirifle sharafta leh, ku tilmaamayay inay wacala yihiin, wallahi waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa kuu sheegaya, wuxuu qaraabo hoose ay yihiin gabadha uu qaba Xasan Sheekh, waa islaanta xaaska madaxweyne Xasan Sheekh ee Saaray Inayar, iyo ninka aflagaadoonayay ilma adeero waayo. Marka wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta Digil Mirifle ku tilmaamo wacallo, madaxweynahana uu rabo inuu la heshiiyo maamulka Lafta Gareen, wallahi qodob meesha yaalla waayo. Almuhiim, Mahad iyo Lafta Gareen Kulankooda Baydhabo iyo shuruudaha hor yaalla ayadana si gaara ayaan uga soo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Kulankaasi markuu dhaco, natiijada Baydhabo ka timaadana waan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana meeshii ugu dambeysay ka taagan tahay. Beesha caalamka uu culays kala kulmay. Wuxuu arkay inuu shirka golaha wadatashiga qaranka qofna aysan u imaan doonin ilaa uu Lafta Gareen ka qanciyo. Halkaasuu bahasha dhigay. Soo idinma dhihin Lafta Gareen waa loo baahnaan doonaa? Soo idinma dhihin Lafta Gareen ugu dambayn jilbihiisa la qabsan doonaa? Sowtaan idin iri Lafta Gareena adkaan doona? Ma iga haysaan horta Xasanoo Tabcaana, khiyaanado kastuu yahay iyo damac kastuu wataba, Xasanoo Tabcaana inuu maanta jilbaha haysto Lafta Gareen, soo uma jeedaan? Laakiin marka wuxuu rabaa inuu sawir keliya la galo, dan kale kama laha Lafta Gareen. Maamulkaasi Koonfur Galbeed khiyaanada uu dhigayo weligii waa u dhigi doonaa, waana ku wadi doonyaa oo marnaba ma cafinayo maamulka Baydhabo ee Lafta Gareen iyo Digil Mirifle. Laakiin wuxuu rabaa keliya inuu sawir la galo, beesha caalamka uu yidhahdo waa heshiinay, si lacagta kaalmada dowladda ee mar walbaba miisaaniyadda lagu kabo loogu fasaxo November. Wuxuu rabaa intaa keliya inuu sawir la galo, Lafta Gareen uu Muqdisho yimaado, sawir ay wada galaan golihii wadatashiga qaranka, marka Siciidani laga reebo, la yidhaahdo aye waa wada joognaa, so uma jeedaan? Marka waxaan rabaa Lafta Gareen inuu horta taa ogaado, taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeedna inay ogaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan kale uu leeyahay ma jiro. Sawirkaa keliya inuu la galo ayuu danaynayaa si uu indhaha beesha caalamka isaga jeediyo. Mar alle iyo markuu indhaha beesha caalamka iska jeediyana, dagaalka uu hadda ku hayo ayuu ku bilaabi doonaa. Dagaalka uu hadda ku hayo ayuu ku bilaabi doonaa. Qayb ka mida sirta aan hadda idiin sheegayo ama xogtaan hadda idinla wadaagayo, qayb ka mid oo sira ayaan helay. Inta uusan Mahad, taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, intuusan ugu dambayn arrinta safarka 18-ka berri ku beegan subax intuunan arrintiisa dhammayn, wuxuu la kulmay Mukhtaar Robow iyo rag kale oo siyaasiyiina oo reer Koonfur Galbeeda. Dhammaantood horta wuxuu ka ballan qaaday inuu madaxweyne ka dhigayo, laakiin hadda wuxuu ogaaday in Lafta Gareen lagu jebi kara keliya Mukhtaar Robow oo ay Digil Milfuhu ay aad u jecel yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu Mukhtaar Robow kula dagaalamo, uu Baraawo geeyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dhigo Mukhtaar Robow, si Mukhtaar iyo Lafta Gareen ay isugu dhacaan, taageerayaasha Digil iyo Miliflena ay ku kala jabaan. Anigu waan ogahay Digil iyo Mirifle laba nin hadday noqoto waa kala jabayaan. Mukhtaar Robow waa jecel yihiin, Lafta Gareenna waa jecel yihiin. Haddii Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen la wada keenana, waxa uu la qaybsan karaa Mukhtaar Robow taageerayaasha maanta Digil iyo Mirifle. Waana qorshaha siyaasadda khiyaanada uu Xasan Sheekh wato. Mukhtaar Robow ayuu wataa, si hoose ayuu rabaa inuu Baraawo u geeyo. Annagoo xabsi ku ogeyn Mukhtaar Robow asagoo wasiire ma arkino, asagoo wasiire le nalama tusunaa mar. Haddana waxaa la rabaa annagoo aan isleenahay waa wasiir in isagoo beri madaxweyne ah inaan aragno. Marka khiyaanadaasna waa wataan. Almuhiim in sawir lala galo Lafta Gareen keliya ayaa Mukhtaar loogu diray Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, laakiin inta aan ogahay in ka badan Baydhabana waa laga ogyahay. Horta hala sii ogaado insha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo walaalahay Digil iyo Mirifle. Daacadaad aheedeen, daacad baad tihiin, daacad baad noqon doontaan. Waad guulaysateen, waad guulaysan doontaan insha Allah. Inta dhimanna farxad bay ku dhammaan doontaa, waana mid aan idinka hubo. Libinta maamulka Koonfur Galbeed hal habeen kama seexan doono. Guusha maamulka Koonfur Galbeed daqiiqad kama aamusi doono. Ilaahay baa igu og. Waxaana doonayaa maamulkii Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle oo hawada sara maraya inaan arko. Wax abaala iguma aha, waa igu waajib. Waxaad tihiin dadkayga, waana insha Allah dhulka aan jecelahay waaye. Weligay dhulkaasi ma tegin. Maamulka Koonfur Galbeed aniga aad ii jeedaan, Afgooye weligay ma dhaafin, Baydhabo weligay ma tegin, Baayo Bakool waa ii dhiman tahay. Dhulkaasoo dhan weli ma aanan arag. Socdaalkayga ugu horeeya ayay noqon doontaa markii taliskan keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Baydhabaan tegi doonaa, Koonfur Galbeed oo dhanaan mari doonaa, shacabka Koonfur Galbeed aan iswada arki doonaa. Keligii taliyaha keliya inuu booska banneeyo halgankayga ugu muhiimsan waaye. Halkaa in aan anoo wata calanka Koonfur Galbeed ayaan Baydhabo ka tegi doonaa insha Allah. Waana la guulaysanaya, waan hubaa. Marnaba ha ka shakinin Cabdullaahi Balwaan reer uu garab istaago Oo laga adkaado horay uma dhicin, mana dhici doonto, hana ka shakina weliga. Ilaahay baa xaqa jecel, aniguna xaqa ayaan sheegaa. Marka mar kastaba guusha dhinaceyga waayo. Waa ku faraxsanahay Xasan Shiiqoo tabcaana oo diyaar u ah wada hadal. Horta caawa ma idiin wadaa? Berri waan hubaa khayaare iyo dabamare inuu samayn doonaaye. Horta guusha koowaad ma idiin wadaa? Waxaan kaloo idiin caddaynayaa, insha Allah, in laga sii adkaan doono inta dhiman. Waan hubaa taas. Koonfur Galbeed waa guulaysatay. Xildhibaanada sharafta leh, hogaanka maamulka iyo guud ahaan shacabka dal iyo dibad, meel walba waa joogtaan, aanu u wada istaagno calanka sharafta iyo cisada iyo karaamada leh ee Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen. Digil Mirifle waxaan leeyahay, dad laga dhasho haddaad tihiin oo aad nasab tihiin, Lafta Gareen garab istaaga. Nasab haddaad tihiin waay, dad laga dhasho oo nasaba haddaad tihiin, Lafta Gareen yuusan noqonin geesi tol waaye ee ha noqdo geesi la garab taagan yahay. Maalintaad Lafta Gareen garab istaagtaan, maalintaasi shacabka hortoodaan ka qiri doonaa Digil Mirifle inay yihiin dad cadowgu dee uunan walaalkood ka hordili karin. Laakiin maalintaan idin arko idinkoo Lafta Gareen dee cadowga u loogaya, ceeb bay noqonaysaa, ceeb. Guusha waa idiin wadaa, waana guulaysanaysaan. Keliya inta idin dhiman maxay tahay? Garab istaagga hogaamiyaha ruuxiga ah, daacadda ah, ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, geesiga ah. Anigu shaati guduudka 2024 u bixiyay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa nin lamida maanta looma helayo Damujidiid. Waana ninka kalifay in Damujidiid ay oydo. War waxay la dagaalameen maamulka Puntland. Siday Puntland ula dagaalamayeen waan ogeyn, laakiin siday maanta Koonfur Galbeed uga baqayaan, wallahi Puntland uguma baqayn. Xasan Sheekh jarayska arag. Puntland, dagaalka Puntland iyo Xasan Sheekh wuxuu socda 2 sano, marnaba ma arag sida Xasan Sheekh uu maanta Koonfur Galbeed uga baqay. Reerkan Digil Mirifle lama dagaalo. War Digil Mirifle la dagaasho, wallahi inaadan guulaysanayn. Hadda ka hor buu Muuse Biixi ku xadgudbay waagii uu soo haystay shacabka Digil Mirifle. Muuse Biixi wixii ku dhacay waan ogaa. War reerkan dembi lagama galo, war reerkan dembi lagama galo. Anaa kuu sheegaya, Digil iyo Mirifle qofkii dembi ka gala, Muuse Biixi oo kibir iyo isla weynan hub fara badan haystay, maalintuu Digil iyo Mirifle dembi ka galay waa maalinta gabalkiisu dhacay. Xasan Sheekhna gabalka Muuse Biixi siduu u dhacay ayuu u dhici doonaa, waa hubaaltaas. Qof iga dambeeya ha weydiin. Maalmahan commentiskiinaan dib u akrinayay, macnaha qoraalada commentiska soo qortaan, waana mahadsan tihiin. Horta dad sharaf leh oo qiimo badan oo qadarin badan baa channelkan ku xiran. Dhammaantood horta waa idiin mahad celinayaa. Ma arag weli qoraal si qaldan loo qoray, ma aanan arag, laakiin dadka intooda badan telefoonka iyo qoraalada qaar waxaad igu weydiisaan su-aal ah: maxay tahay sababta aad dadkaaga oo madaxweynuhuna uu aad kuu xigo inaad intaad kasoo tallaabsato aad Koonfur Galbeed garab istaagto? Maxay tahay? Dad badanaa su-aashaasi badankood telefoonka igu weydiinayay. Aniga weriyaan ahay, weriyana wuxuu soo gudbiyaa wax kasta oo xog oo qarsoon. Weliba waxaan ahay weriyaha baahiya xogaha qarsoon ama sirta arrimaha siyaasadda. Waa qabiilku uu indha tiray waa jirtay, laakiin waa soo waantoobay. Qabiil inuusan qiimo lahayn waa soo ogaaday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed hortooda ka caddaynayaa markale, dulmi kasta aniga Muuse Biixi maxaan kula dagaalay? Dagaalkii Sool waxaan kula dagaalay dad Soomaaliyeed oo masaakiinuu ku xadgudbay. Muuse dembi kale igama gelin, Muuse Biixi aniga dembi igama gelin, laakiin dulmiga uu Sool ka waday ayaan diiday, waana ku adkaystay. 8 biloodaan dagaalamayay SSC Khaatumo. Sideeddaasi bilood dulmiga aan ka diiday Muuse kama aqbalayo adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tusayaa dadka inaan maanta codka aan ku hadlayo aan dulmi ku garab istaagay. Sida Muuse uga adkaaday gobolka Sool ayaan Baydhabo anoo ka dagaalamayana uga adkaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aniga qofka dulmiga wada waxba igama gelin haddaan isku qabiil nahay, ha iga sugin. Marka ragga qaarkood aan qaraabanahay baraha bulshada ka hadla, qabiilaa ku weyn oo dadnimadoodii qabiilka ka weyn, laakiin aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan dadnimada iyo sharaftii Soomaalinimada ugu weyn. Ama igu nac ama igu jeclaaw, weligay intaan noolahayna qof kastoo Soomaaliyadoo dulman waa garab istaagaya, qabiilku doona ha ka soo jeedo. Waxaan hubaa oo aan habeen ku seexdaa oon kusoo toosaa in Lafta Gareen oo Xasan Sheekh ka adkaan doono. Ilaa weliyaan aaminsanahay.
Inuu maanta isdhiibo uu Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub uu Baydhabo u diro, dadka gaarsiiyagan ka mid ahay. Dhagahan ka garaacay, dhagaha dhegihiisoo qaacaya waa kaa Baydhabo ergada u dirsanay. Inta kalena waa dhamaystiri doonaa. Waa inoo Baydhabo haddaan keligii taliyaha ka adkaano. Keligii taliyuhu markuu ka baxo madaxtooyada, waxaa ballan ah, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, naftana uu nagu gaarsiiyo, Baydhabo inaan tago, dhulka Bay iyo Bakool inaan booqdo, Jubbaland tago. Dhulkan hadda aan keligii taliyaha awgii aan u booqan karin waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, waa Jubbaland. Anigu intay Damujidiid joogto dhulkaasi dee dad laysku aamini kara ma aha. Safarkaygii Puntland iyo SSC aan ku tegayay xitaa transit kuma maray magaalada Muqdisho. Why? Dad laysku aamini kara ma aha. Keligii taliyuhu markuu baxo, Baydhabaa loo balana. Intaynu barnaamijkan mida mida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kasta oo aad joogtaan nabadgelyo.